Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo arin aada iyo aada muhim ugu ah qof kasta oo muslima. Waxaan rabaa inaan wax yar idiin sheego walaalaha Uplift Dacwa iyo waxa ay ummadda muslimiinta ay u hayaan. Uplift Dacwa maxay tahay? Waa organisation laga sameeyey magaalada Seattle, Washington, gobolkan, kana shaqeeya dacwada inuu kor u qaado, si gaar ana dadka muslimiinta cusub, inuu dadka diinta u sharaxo, ee dadka muslimiinta cusubna uu caawiyo. Waxyaabaha marka ay qabtaan sanadkii inaga tagtay waxaa ka mid a inay dacwatu shaaric wixii la odhan jiray, inay downtownka Seattle, Washington ay tagaan maalin kasta oo Sabti ah, 4 saacadoodna halka ay joogaan, iyaga oo miiskoodii ay u saaran tahay buwaagtoodii. Dadkaas aan muslimiintahayna diinta ayay u sharaxaan. In badan oo kamidana Ilaahay subxaana wa tacaala waa kusoo hadiyeeyey. Waxyaabaha kale ay sameeyaan waxaa kamid ah seminaaraad inay bixiyaan iyo dowrooyin ay dadka laba arrimood hadafkooda uu yahay: dee dadka inay dhalinyarta ah ee sidii diintooda loogu sii sugi lahaa oo loogu sii adkayn lahaa oo tathbiit ay u heli lahayn, iimaankooda qawi looga dhigi lahaa ay ka shaqeeyaan, iyo kayfiyada iyo habka qaabka dacwada loo gudbiyo inay dadka ay u sheegaan. Gobolkan Seattle, Washington ku nool lahay, magaalo masaajido badan oo kamid a ilaa shan masaajid iyo kasii badan ayay kasoo fuliyeen seminaaraadkaas ay ka sameeyeen. Haddana waxay usii gudbayaan gobolada kale, sida gobolka Minnesota, masaajidka Abubakar ee Minneapolis oo ku yaala oo kale ayay hadda safar ugu sii jiraan, insha Allahu tacaala. Juhdigooda ugu badan waxay xooga geliyaan dadka diinta aan ogol, waxa la yidhahda laadiiniyiinta ama mulxidiinta oo Alla ma jiro ku doodaya, dadka inay aada iyo aada u geliyaan waqti, kana qanciyaan jiritaanka Rabbi subxaana wa tacaala, iyo dadka murtadiinta oo diinta ka baxay. Labadubana aad sidaad ogtihiin ay ku badan yihiin wadamadan reer galbeedka. Waxaa jira inayna dacwadan Uplift Dacwa inta keliya ku koobnayn, ee banaanka iyo dibadda ay u gudubtay. Runtii siday walaaluhu ii sheegeen, walaalka mas-uulka iga waramay, wadanka South Africa iyo wadanka Kenya labadaba inay walaalo aad iyo aad u shaqeeya joogaan, dad badan oo badan oo aad iyo aad u badanna ay islaamka kusoo qaateen. Waxaa kale oo ay ka shaqeeyaan oo umuurtooda ugu muhiimsan ay ka qabtaan dadka diinta soo galay. Waxaad ogtihiin dadku markay islaamaan inta badan waa la iska sii daayaa, laakiin waxa iyaga ay qabtaan dadka diinta soo galay inay umuuru diinihim ay baraan, kutubo ay qaybiyaan. Hadda sanadkii hore xilligan oo kale waxay codsadeen walaaluhu in la caawiyo oo maarata qof waliba muslima uu caawiyo. Waxayna sameeyeen inay buwaag tiro badan iyo kutub badan ay soo iibiyaan, ee kumanyaal kutub ana ay qaybiyeen sida ii sheegeen. Aniguna aan wax badanoo kamida runtii aan arkay. Qof kasta oo islaamka iyo tawxiidka aan u qabtana waa u soo diraa oo wuu u tagaa oo kutubtiisa iyo hawshiisa ayay siiyaan. Marka inay kumanyaal sidaa u qaybiyeen. Haddaba su-aashu waxaa weeye aan rabna sanadkan, maxaad sanadkii hore adugu ma ka qayb gashay? Ma ajirka wax ma ka qaadatay? Qof muslima sababtaa ma ku soo hanuunay? Rasuulku wuxuu yihi sal alla alay slam: "Lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam." Hal qof oo inuu Ilaahay sababtaada islaamka ku soo geliyo ayaa kaaga fiican geela Carabtu ay jeclayd oo waagaa geela gudgudan jeclaayeen, taasaa kaaga fiican buu ku yidhi Cali bin Abi Taalib. Rasuulkaasaa ku yidhi sala Allahu alay wasalam. Haddaba sababtaa qofna ma ku soo islaamay? Hal kitaab, hal buug ma iibisay oo dacwada ma ugu tala gashay? Hadda walaaluhu waxay rabaan taqriiban 1000 qof oo qofkiiba $1 uu maalintii uu siiyo oo looga faa'iideeyo dacwada, oo buugaag lagu gado, oo wadamada loo qaybiyo, oo gobol walba ay uga qayb qaataan iyo wadan walba. Marka arrintaasna insha Allahu tacaala sida aad ku bixin lahayd iyaga ayaa kuu sahlaya, waanaad ka arki doontaa insha Allahu tacaala. Linki iyo website-kooda ayaad ka arki doontaa si sahlan sidaad $1 maalintii aad ugu bixin lahayd. Inta aadad u ogolaatay, inta maalmood ogolaatana waad u ogolaan insha Allahu tacaala. Wixii aad samaysana dacwada ayaa lagu gudin. Walaalaha hawshaa ka wadaay runtii waa walaala aan aqaano oon ka warbixin karo oon taskiyen karo, oo akhyaara oo ahludiina, oo hawshaa iyadaa Ilaahay dartii runtii ugu go-ay, iyagoo shaqaysan karo, howlahooda kala qabsada bay juhdigooda iyo waqtigooda ugu badan ayay geliyaan. Marka adigu islaamka maxaad u qabataa? Qof walba su-aasha isweydii. Aan caawino insha Allahu tacaala Uplift Dacwa. Waa mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr wbaarak Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.